Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeeraalinta oo kaashanayo hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda, in ay tilaab ka qaadaan, xiraanne goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyadan loo isticmaalo ama daawooyinka loo isticmaalo sakhradda, oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kaniiniga loo bixiyey bilibili. Sidoo kalena farmashiyaasha yaryar oo aan awooddooda ay gaarsiisneyn inay ka iibiyaanne, iyagana laga joojiyo inay iibiyaan, bacdamaa uu soo laalaabtay arrintan ay soo laalaabatay. Isla markaana dadka ku howlan oo shaqadaasi ka ganacsiga ka raadinayo daawooyinka sakhradda loo isticmaalo la xiro lana horgeeyo garsoorka markaasi awoodda u leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.